Reer Kuulka iyaa soo koriyey, ma taqaaniin? Waa reer Geediga. Annagaa soo korinay, walla annagaa soo korinay reer Kuulka. Odaygii Kuul ahaa ee saxda ahaa annagaa soo korinay carruurtiisa. Kuulkaba annagaa soo korinay. Markaa waan naqaanaa ka saxda ah iyo kaan saxda ahayn, ka dhaxalka aabba Ciise dhaxalkiisa nala qaybsanaya iyo kaan nala qaybsanaynin waan naqaanaa. Kuwa midabka casaan kale, midabka maariin kale iyo midabtayay, kuwaas way nala qaybsanayaan dhaxalka. Kuwan maaragtay Kongolis ka yimiday iyo kuwan maaragtay Zanzibar ka yimiday nalama qaybsanayaan. Xeerka Ciise annagaa qornay, annagoo reer Geediya, nalama qaybsanayaan fanas, okay. Laakiin reer Kuulkaan ka hadlayaa, kuwa Zanzibar iyo Kongolis ka imiday baa ku dhex jira. Waa la kala saaray, dhaxalkana lama qaybsanaya. Gujuga ja, gijuga ja waa dadaan af Soomaali aqoon, af Soomaali aanan ahayn wey. Waa la kala saaray, waa la kala saaray. Hooyo male aabba ilmaha uu sitay kan gujuga ja lagu leeyahay, ilmaha uu sitay hooyo ma lahayn. Markaa reer Kuulkii caadigaa loo yeedhayo, war bal adigu hadal baa la yidhi. Laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulallah buu yidhi. War kuwani de reer Kuul miyaad annaga ma annagaadna leedihiin? Annagoo reer Kuula ayaadna leedihiin gujuga jaadan maaragtay afba aanan aqoon ayaad maaragtay waa nila mid aniyo naga daaya kabtanka bay yidhaahdeen. Yaa dhahaya? Waa reer Kuulkii saxda ahaa weeye ee midabka casaanka lahaa. Eg, kuwa waxaa jira oo gebigooguba isku wada kuduuda oo saaca isku wada ah, saabay isku wada yihiin, waa kuwa furuuqda weeye. Kuwa madmadoow oo isku wada haddaad aragtiin oo reer kuwa waa kuwii magaranaysaa Zanzibar iyo Kongolis ka yimiday wey. Waana furuuq, hooyo male, aabba male. Waxaa la yidhi reer Kuulka ku dhex dara ee Yoonis Musaa ku dhex dara unbaa la yidhi. Wallaahi waa midgo. Dhaxalka iminka bisha sideedaad aabbaha aabba Ciise dhaxalkiisa marka la qaybsanayo nalama qaybsanayaan kuwa. Iyo aamin iyo aamina oo laskuma dhex duumanayo, laskuma dhex dhuumanayo, laskuma dhex dhuumanayo labadaaban maaragta. Eg, marka Sacad Muuse waan idiin sheegay, waxaan idin yidhi reerka Xarle la idhi odaygii xaarxaaraya baa dhalayo, kuwaa waa kuwii la qarameeyey wey, kuma dhex jiraan, Ciise maaha. Xagga Yoonis Muusena labaa lagu dhex daray baa yidhi, waa reer macalin, macalin weyne iyo macalin yare. Magac aabba ma leh, magac caadi oo loogu yimaada ma leh. Kuwan maaragtay iyo reer Kuulka iyo reer Kuulkan maaragtay, kuwan dee gujuga jaa la leeyahay, af Soomaaliga maadaamayna aqoon baa gujuga jaa loo bixiyey. Kuwa laa ilaaha illa Allah idhina waa markay la yaabeen kuwan la idhi isku mid baa tihiin, markay la yaabeen baa laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulallah bay idhahdeen. Ma kuwan baa annaga noo eego maaragtay reer Kulka lagu soo dhex daraya? Innaga daada aabba Ciise baa la yidhi. Marasa kaftanka way yaqaanin waaga. Maya, maya, iska korsada baa la yidhi, iska korsada, reer ma lahane. Waa sababta loo yidhi gujugaja iyo laa ilaaha ila Allah. Ummadda o dhan weydiiya, wallaahi beentay maaha, waa wax xaqiiqa wey. Waad arki doontiin, waanad maqli doontiin. Waxaa kuu soo hadhay reerka Wardiiq la yidhi baa kuu soo hadhay iyo reerka Fuurlabe. Mamaasanka maaragtay, mamaasanka waa dad jira wey. Mamaasanka ku noqon mayne, mamaasanku waa dad jira wey. Ii kaadi, waa sababtay maaragtay marka qaar baa la xidhay, qaar baa la dilay, sooma maqashaan? Mamaasan baa xidhay iyo mamaasan baa dilay, sooma maqashaan? Mamaasanku ma dilaan kuwa maaragtay Ciisaha saxda ma dilaan. Fuurlabaha way dilaan, maarag, way xidhaan, suuligay geeyaan, welibana suuliga. Fu'aad waad aragteen, suuligay geliyeen. Sababtay u geliyeen ma taqaanin? De Ciise saxa maaha, Ciise saxa maaha. Wardiiqa, reerka Wardiiqa la yidhi way xidhaan, wayna aamusiyaan, wayna madaxana way ka garaacaan. Sababta ma taqaanin? De Ciise saxa maaha. Anaa idinka dabageenaya. Odaygii Fuurlabe, odaygii Fuurlabe, Allaha u naxariistee, wuxuu ahaa oday saxa oo Ciise u dhalay ayuu ahaa. Oday saxa oo Ciise dhalay buu ahaa. Eg, oday saxa oo Ciise dhalay buu ahaa, laakiin uu gablamay isagoon awlaadba dhalin ayuu gablamay. Allah u naxariistee. Aabba Ciisena uu jeclaa, Ceelaayuu la dhashay odayga Fuurlabe, Ceelaayuu la dhashay, laakiin awlaad kamuu tegin.
Fuurlaba u gablamay waa ka la yidhi. Xaaskiisii, si aan isaga loo iloobin, si aan isaga loo iloobin, xaaskiisii waxaa loo dhisay Wardiiq. Wardiiq xaguu ka yimiday? Ag Wardiiq war buu soo siday, warna waa sii siday. Markaan dagaalka ku jirnay, Aabba Ciise waaguu dagaalami jiray, uu dagaalka ku jiray Aabba Ciise, ayuu odaygan Wardiiq warna uu sii siday, warna uu noo soo siday. Yaa dhalay marka? Waa lasku haystaa. Shiikhaal maa dhalay? Waxaa dhalay ma waxaa dhalay? Laakiin se la sheegaya taariikhdu caddaasa waa Shiikhaal. Samaroonna waxay idhahdeen annagaa dhalnay. Samaroonna waxay idhahdeen annagaa dhalnay. Isaaquna waa sheegtaano, waxay idhahdeen annagaa dhalnay. Bal iyagu waa ku soo kala baxaan, laakiin annagu ma dhalin, Ciise maaha. Annagu maadaama warkan ay noo soo siday, warkan ay noo sii siday, dagaaladii aan ku guulaysanay, maadaamu dee dadkan inoo soo jaajuusayay, maadaama uu ahaa Wardiiq, ayaan maaragtay waxaan samaynay baalkii odaygii gablamay, Allah u naxariistee. Odaygaa waan jecleen moogta, adeerka awoogeen buu ahaa baalkii Fuurlabe, laakiin uu gablamo, caruur ma dhalin moogta. Xaaskiisii baa Wardiiq loo dhisay. Wardiiq markaa wuxuu maaragtay ilma uu ka dhalay islaantii Fuurlabo, ilma ka dhalay. Ilmihii uu ka dhalay islaantii Fuurlabe waxaa la yidhi ha sheegan. Maxaa la yidhi? Ha sheegan baa la yidhi, ee xaaskaaga kale carruurtay dhasha sheego, si loogu soo xasuusto odaygii Fuurlabe. Kuwan Fuurlabaa sheeganaya maaragtay, Fuurlaba maaha, waa Wardiiq. Dhammaantood waa wada Wardiiq. Wallahi, wallahi, aamina, odaygani carruurtan maaragtay kule Fuurlabaan nahay, Fuurlaba carruur maba dhalinba. Waa islaantii Fuurlabe ninkii loo dhisay Wardiiq baaba ka dhalayba. Qaarkoodna waxay ku dhahayaan islaantii Fuurlabe markuu dhintay Fuurlabe, Wardiiq iyo laba mataanee dhashayo, Wardiiq iyo Fuurlabe ayaa la kala dhahaa, oo labadii mataane waxay kala noqdeen midna Wardiiq, midna Fuurlabe. Bal shahwad midna Fuurlabe ka dhigaysa, midna Wardiiq ka dhigaysa, ii sheega. Odaygii Fuurlabe waaba dhintay, xaggee ka dhalay marka? Ma bulid saam miyuu ugu soo diray? Uuba dhintay, Allah u naxariiste. Waryaa odayga maaragtay hanabina awoogaya, oday saxu ahaa, oday Ciisoo saxu ahaa, Allah u naxariisto. Waa daaliseen magaciisii, magaciisa dhiga, dhaxalkana lama qaybsanaysaan. Ciise ma tihiin niyow. Ordo raasada aawowyaashii. Anu waa nii sheegay, buuggii la reebay dadkii qoray baanu nahay. Xeerka beesha Ciise weyne dadkii qoraanu nahay. Haddaan reer Geedin nahay, awoowo, xeerka kuma jirtiin, Ciisena ma tihiin. Ha. Wardiiq baani dhalay, Wardiiqna Ciise ma aha. Wardiiq ayaani dhalay kuwan Fuurlaba ku aftirsanayo, Wardiiqna Ciise ma ahan. Waxa uu ka yimid dee waa xaggaa Shiikhaal wey. War Shiikhaalo kaalay naa qaatay. Odayga Wardiiq la yidhi kaalayoo qaatay ilmaadeeraya, kan Ciise maaha. Wallaahi waa kaa kee qof beeneeyay kaan bartaa kaalayoo beeneed dee hadduu run kaa yahay. Yaa cid beeneynaysa ma leh. Muudka dadka ka daaya, muudka dadka ka daaya. Wixii sheeganaya haa sheeg, wixii hadlaya ha hadlaan, no ka daaya. Ha taa marka laga yimaado, ta Wardiiq waa idiin sheegay, ta Fuurlabana waa idiin sheegay. Yaa idiin hadhay? Allahuma istacaan. Waxaa idiin hadhay, waxaa idiin hadhay, yaa hadhay dee? Uurweyne iyo magaranaysaa Horoone. Horoone, Horoone reerka la idhi horta magtiisa anaaba 50 ka dhigayba. Reerka Horoone ninka magtiisaba 50-ka ka dhiga waa aniga weyn. Waxaan idhi ma taqaanaa, Horoonow, adigu Ciise maadaamad ahayn, waxaan ku siinayaa baan ku yidhi magta dumarku qaataan ee 50-ka ayaad qaadanaysaa ilaa iyo aakhire laga gaaro. Waa kaay, waa been ha idhaadiin. Waa kaay, waa been ha idhaadiin. Wallaahi been maaha, xaqiiq weya. Ilaa iyo up to now haddii aan dilo, ma garanaysaa, nin Horoona haddaan xabad rasaas ka saaro, waxaan siinayaa 50-ka maaragtay gabdhaha la siiyo ayaan siinayaa. Yaa beenaynaya dee?
Xeerka Ciisuba ku yaalaaba, wallaahi bilaahi tallaahi. Horta Ciise Gufaari qolo baa tahay, inaadan kumana weydiiyo moogta qolada inaadan qolo baa tahay, qoladaada inaan ku fogaado ma rabe, madaxay saaratay. Okay, ta horena waa taa wey. Yaa kuu soo hadhay? Yaa kuu soo hadhay? Fuurlabo waa koo wada ooyay. Eeg, ribood saara, ribood wada saara bile waa fuurlabii. Dee inaadeer aabbihiin raadiye baan yidhi, dhaxalkana lama qaybsanaysaan fuurlabow. Dadka fuurlaba sheeganaya, fuurlaba annagu nala dhasha, awoogeen wey, laakiin caruur ma dhalin. Dadkiina fuurlabaha sheeganaya, inagu wardiiq baa tiin baan yidhi, ma beenba? Xaggeed la wada ooyeysa? War yaa Ilaahay yaqaan? War Ciise xalaasha ah ee la yaqaano, xeerka Ciisena qoray, uu awowgeen aabbahay maaragtay Ciise weyn uu ku faani jiray, mataqaanaa? Waa reer Geedi wey. Odayga reer Geedi, Geedi harimaadee hanahaban minaan hellaba mahambayne. Hey! Ninka qolxadka la soo baxay maaragtay kurka dadka ka goyn jiray waayo waa Geedi. Waa ninka xeerka Ciise qoray waa Geedi. Waa derbi Ciise ninka la yidhahdo waayo waa reer Geedi. Waa eg ilaa iyo imika tirada guud waraay reer Geedi qura, Ceeleeya marka laga soo dego, Wiil Muuse laga soo dego, Odax Gob laga soo dego, Geedi markuu fadhiisto, Geedi qura ayaa ah 6 milyan keligii. Hadda waa keligii, keligii baa 6 milyana, waa 6 million. Waa reer Geedi keliya. Dadka Oramada la dagaalamo wey, waa dadka maaragtay Samaroon nigahayo la dagaalamo wey. Eg, ummadaas oo dhan dadka la dagaalama geeska gees waayo, dadka Xabashida la dagaalamo wey, waa Geedi. Waa dadkii magaranaysa wilwalaha goynaya wey. Inta qolxadka la soo baxeen yidhi harimaadee hanahaban minaan hellaba mahambayne diyam, dadka yidhi weyn moogta, indhaha gudgududan, indhaha cascas weeyin braa, aan qoslin, aan gaban, waxooguna maaragtay hadalkoogu cadcad yahay. Waa ilaa iyo imikana Ismaaciil Cumar Geelle ka seexan laayahay. Dadka Ismaaciil Cumar Geelle ka seexan laayahay waa egdaa tx waayo waa mucaarad, waa ninka Ismaaciil Cumar Geelle gaarsiiyey madaxan kaa tooganaya ninka uu ku yidhi waayo. Markuu xabsi uu geeyena, hee baa la yidhi, wallaahi Jibuuti Ismaaciilow fadhi bay kaaga baahan tahay, haddaad 24 hours ku soo dayn weydi TX, wallaahi way kuu dhammaanaysaa baa la yidhi. Dii markii la yidhi wuu yidhi obababab, iga joogsada buu yidhi, he iga joogsada, war soo bax baa la yidhi. Haddaba baasaboorkaa ka qaadanaya si uu maaragtay haddii uu ka baxo waddanka aakhiruu iga xidhayaa buu yidhi. Moogta baasaboorkaa laga reebay, wallaahi wuxuu doono ku dhex sameeyaa, bartuu doonana uu ka xidhaa TX, yaa la hadli kara de? Waayo waa Geedi daawo. Ha dadkaana qosnin, waa dadkii maqlay markii khaniis maqleen, dadkii caloosha iska dooxay wey. Ciise caloosha iska dooxay markuu khaniis maqlay marka lagu yidhi waayo, dadkii khaniisnimada maarata caloosha iskaga dooxay waayo markay maqleen waa Geedi. Waa reer Geedi awo, dad magaraysa kaftama maaha, dad aawo saa fuurlabaha ma fuurlabaha balfiiri eg inaysan fuurlabihii odaygii fuurlaba aanay ahayn kuwan maarata fuurlabaha sheeganaya, inaysan odaygii uuna dhalin waxaba kuu caddaynaya, wax kale maaha. Waxa kuu caddaynaya Fu'aad, fiiri Fu'aad kii baaloodka ahaa xagguu ku jiraa? Masquul baa la geeyey. Dadka kale marka la xidho xabsi baa la geeyaa caadiya, laakiin xaggee la geeyey isaga kii Fu'aad ahaa? Kii Fu'aad ahaa xabsiga maarata suuligaa la geeyey, suuliga diric baa loo xidhay iyo googarad. Furlaba hadli karaya maarata ma jira dee, sababta Ciise maba ahanba, waa la guumaysanayaa, madaxa laga tumaya, madaxa laga garaacaya, ma hadli karaya, waa masaakiin weyn. Wallaahi bilaah ma hadli karayaan, waa masaakiin. Ismaaciil Cumar Geelle koraas buu la dhacay, naga fadhiista nacalaabiin ku yaalle. Ma Geedi baad ismoodeen buu ku leeyahay, ma ree Geedi baad ismoodeen? Fuurlaba inaa dadkii fuurlabaha sheeganaya inaad tihiin ma ogtidiin buu ku leeyahay. Wallahi Ismaaciil Cumar Geelle caadi maaha moogta, wallahi bilaah Ismaaciil Cumar Geelle ma kaftamade, wallahi koraas buu la dhaca us.